Habaar baa inagaga dhacay dhinaca brotokoolka, habaar baa inagaga dhacay. Aan ka ducaysanno in Ilaahay brotokoolka ina waafajiyo wanaagsan. Waxaan labada mas'uul oo wasiirka arrimaha oo xilka isku wareejinaya labadaba si fiican baanu aqaan, xidhiir wanaagsan oo wada shaqayna baanu leenahay lahaan jirnay. Yaasiin markii uu hore nin hadda Ingiriiska iska tagay oo Xamar ka cararay ma ahayne, dadkii halganka galay oo u soo halgamay Somaliland jiritaankeeda buu ahay buu Yaasiin ahaa. Markii dambe uu tegey dabaddana waanu isku aragnoo hawshii uu waday buu halkii ka sii waday. Ee nin markaa iska hambargarka iska cunay dabadeedna shaahaysa ku cabbay ma ahayn Yaasiin. Cali waxa ugu weyn oo lagu xusuusan karo way fara badan yihiin runtii, laakiin waxa warqabadkiisa waxa u maraga halkan aynu joogno oo ka hadlayno, sida ay decorationka loo sameeyey, qurxinta faraha badan loo sameeyey. Waxaa iga dhiman inaan idhaahdo un marra waaxid. Cali waxaan odhan lahaa marra waaxidda iskaga tago, mar haddii marra waaxidkii halka kan iyo hawshii aad ka wareegto si sharafle ku wareejisay, marra waaxidka mid lagugu xusuuso ha noqotee, xaafidsii dad gaara, dabadeedna ha la sheego marka la hadlayo inay nerfaska dishana sir baa ku jirtaye, oo markay nerfaska kaa bi'iso adiga dee qofka dambena way ka bi'inaysaa hadday rumowdo. Marka barako kale oo aan aaminsanahay maa dadkii walaalaha shaydaan ka shaqeeyey oo ay labada saf qabsadaan. Waxaa wasiirku awood u lahaa inuu labadaba markay u warramaan yidhaah marra waaxid, qolo walba iyada isdhiganaysa oo waxay moodaysaa marra waaxidku inuu iyagu hagaajiyeen. Hadda waa qoladii wax dishay, qolada dambe ay maraysa wuxuu odhanayaa iyagana marra waaxid. Marka bal marra waaxidda ka tag haddii sidii kale aad u dalacday, oo siyaasigu wuxuu ku ritaar garoobo waxa ugu wanaagsan safiirnimo, ma garatay? Marka nasiib iyo raganimo iyo shaqo aad qabatay baad ku heshay. Dadka shayaadiinal insiga ah oo aan wanaagga Somaliland rabini markiiba waxay sarrifeen Cali waa dhoofay. Wax alla wax ka jiraa ma jiro. Waa Caliga hadda halkaa fadhiya miyaynu isku hasanaanaynaa? Weli ninkii sidaa qabay hadduu Ceergaabo joogo iyo hadduu Kalkata joogo weli sidii buu qabaa. Wuxuu la dagaalamayaan Cali maaha, magacana maaha, qarannimada Somaliland oo sidaa ay sharaftan xilka isugu wareejinaysa qiimayn gaara bay u leedahay caalamka. Qiimayn gaara xilkaa labada wasiiroo daakhiligu isku wareejinayaan qiimayn gaara bay leedahay. Inteenna ka soo qayb gashayna ajar iyo fadli baynu ku leenahay. Waxaynuna muujinaynaa inaynu ka duwannahay kuwa layna barbarwado oo layna barbararyaayo, inaynu dowladnimo dhaba la sameeyey oo madaxweynaha hadda Somaliland jagada hayo ugu sarreeya uu intii uu dadaal samayn karay run ahaantii sameeyey, keligiina aanu waxba samayn kareen ee si wanaagsan shacbiga Somaliland meelay joogaan bala shaqeeyeen. Haddana waxaan ku soo gabagabaynayaa, yaanan aniguna yani dheeraynin oo markaa aan la odhantiisa brotokoolkiisa naftiisa hala soco si aan loo odhan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa insha Allah duruus aan ku qaadanno brotokoolko dadka soo maray oo aad u yaqaana aan u yeedhanno, yo inaan nin dhallinyaro ah oo mustaqbal sugaya oo meel fiican jooga, meeshu haba iska khayr badnaato, laakiin waxa uu mujtamaca ka yahay yaynaan ka weynaynin, yaan wasiiradii oo fadhiya oo dad mas'uuliina ah laga hormarinin. Milatariga qaad baa ku jira, ragga la hormariya waa niman saaxiibada way suukay mid, laakiin ciidamada marka la yidhaha la magacaabo darannadu waa seniority bay kala leeyihin. Kii milatariga aan loo yeedhin looma yeedhi karo immigrationka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.